Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Jimco 23-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah diyaargarow xoog leh oo Maraykanka iyo Israel ay markaasi sameynayaan xilli boqolaal ka mid ah gantaalada nooca Tomahawk maanta si rasmi ah markaasi looga dejiyey saldhigga Muwafaq al Salti ee waddankaasi Urdun. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan dowladda Britain oo soo dirtay ilaa 12 diyaaradood oo nooca dagaalka ee Typhoonka, waxaana ay markaasi ka degeen saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi ee Qatar ee Al Cudeyd. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Iran oo wacad ku martay in internetka aysan dib u soo celin doonin, weliba xilligan oo xiisadda ay markaasi ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Yuhuudda iyo xulafadoodana ay markaasi qorsheynayaan in duqaymo iyo weeraro culus ay markaasi ka bilaabaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iran. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa haatan diyaargarow xoog leh waxa ay ka wadaa gobolka Bariga Dhexe, waxaana saacadihii lasoo dhaafay gobolka ay markaasi ka dejiyeen nidaamka difaaca hawada ee air defense-ka ee Patriotka iyo THAAD systemka boqolaal ka mid ah gantaalada halista badan ee nooca Tomahawk. Iyo sidoo kale waxa ay gobolka Bariga Dhexe saacadihii lasoo dhaafay soo gaaray dhowr diyaaradood ee nooca F-15ka iyo diyaaradaha xamuulka qaada ee C-17ka. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in Trump haatan uu si cad markaasi ugu sheegay madaxda ka tirsan madaxda Aqalka Cad ee White House-ka iyo xubno ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalkaasi Maraykanka in saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan in dagaalkan uu si rasmi ah markaasi u bilaami doono. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda Britain goor sii horreysay ilaa 12 diyaaradood oo nooca dagaalka ee Typhoonka ay markaasi ka dejisay saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaasi Qatar ee Al Cudayd. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in diyaaradahan dagaalka ay markaasi u diyaar garoobayaan weeraro culus oo ay rabaan in ay ka bilaabaan waddankaasi Iran. Ilaa 79 diyaaradood oo nooca dagaalka ayay haatan dowladaha Britain iyo Ingiriiska markaasi keeneen gobolka Bariga Dhexe, waxaana dhammaan diyaaradahan dagaalka la doonayaa in lagu weeraro waddankaasi Iran. Dhanka kale, waxaa internet la-aan ay weli ka jirtaa qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Iran, xilli dowladda waddankana ay si cad markaasi u sheegtay in marnaba aysan dib u soo celin doonin internetka, maadaama ay ka faa'iidaysan karaan sirdoonka Israa'iil, Maraykanka iyo xulafadooda. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, Netanyahu iyo madaxda wadamada reer galbeedka ayaa haatan waxaa iyaga oo markaasi marmarsiiyo ka dhiganayo internet la-aan waxay doonayaan in weeraro culus ay ku qaadaan waddankaasi Iran, waxayna soo jeedinayaan hadallo ay ka mid yihiin ciidamada Iran waxay baabi'inayaan shacabka banaanbaxyada sameynayo. Mike Huckabee oo markaasi ah danjiraha Maraykanka u jooga Israel ayaa isna goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in Iran ay la kulmi doonaan lama filaan iyo in waxa ku dhaca caalamka oo dhan argagax uu markaasi ku abuuri doono. Mike Huckabee ayaa markaasi sheegay in Maraykanka saacadaha iyo maalmaha nagu soo aadan in ay ogaan doonaan hubka halista badan ee Trump uu markaasi usoo diray gobolka Bariga Dhexe, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli Trump shalayto uu markaasi ugu hanjabay Iran in gantaalada nuclearka uu markaasi u adeegsan doono. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waa sida wargeyska The Times uu markaasi qorayo, waxa ay sheegayaan in weerarka la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iran in saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan si rasmi ah oo markaasi uga dhici doono waddankaasi Iran. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in labada maalmood ay markaasi nagu soo aadan in Maraykanka ay qorsheynayaan in kumanaan askari ay markaasi keenaan gobolka Bariga Dhexe iyo in la dhammaystiro diyaaradaha dagaalka iyo kuwa xamuulka qaada ee Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay markaasi usoo dirayaan gobolka, kuwaasi oo qayb ka noqon doono diyaaradaha loo isticmaali doono duqeymaha iyo weerarada la doonayo in laga bilaabo waddankaasi Iran. Dhanka kale, waddankaasi Iran qaybo ka mid ah, gaar ahaan gobolka Karmaan iyo deegaanada ku hareereysan.
ayaa maanta waxaa markaasi laga dareemay dhulgariir uu cabirkiisu ahaa 4.7, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in dhulgariirkan ay markaasi dareemeen shacabka halkaasi ku dhaqan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in meelaha dhulgariirka ugu xooggan laga dareemay in ay ka mid yihiin agagaarka saldhigyada ay ciidamada kacaanka Islaamiga ee waddankaasi Iiraan ay ku leeyihiin gobolka Karmaan. Waxaa jira warar aanan markaasi la xaqiijin ilaa iyo xilligan oo la xiriira in ay suurtagal tahay in Iiraan ay markaasi tijaabiyeen gantaalada nuclearka ee sida qarsoodiga ah ay markaasi ku samaysteen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli warbaahinta Yuhuudda ay markaasi qorayaan in mar hore go'aan rasmi ah markaasi lagu gaaray in weeraro culus lagu qaado waddankaasi Iiraan, waxaana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in si deg deg ah dalkaasi Iiraan markaasi loo weeraro. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa ha yeeshee cadaadis xoog leh markaasi kala kulmaya madaxda qaar ee ka tirsan dowladdiisa, kuwaasi oo kasoo horjeedo in Iiraan haatan lala dagaalamo, waxayna ka baqayaan in dagaalkan uu faraha ka baxo oo gobolka oo dhan dab culus oo aan la damin karin uu markaasi ka holco, Maraykankana saameyntii ay ku lahaayeen gobolka Bariga Dhexe ay sidaasi meesha uga baxdo. Amos Harel oo ka mid ah suxufiyiinta ka shaqeeya wargeyska The Haaretz ayaa dhanka kale waxa uu markaasi qoray in Israa'iil ay markaasi aaminsan tahay in xiisadda haatan kana xaloosan Maraykanka iyo Iiraan in ay ku biyo shuban doonto dagaal culus oo markaasi laysku baabi'i doono. Wargeyskan ayaa markaasi sheegay in Israa'iil ay qayb ka noqon doonto dagaalkan iyo weliba in dowladaha reer galbeedka oo Britain iyo Faransiiska ay hogaaminayaanna in iyagana ay doonayaan inay qayb ka noqdaan weeraradan la doonaya in lagu qaado waddankaasi Iiraan, islamarkaana lagu rido dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddankaasi. Kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iilna waxaa si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in weli ciidamada Maraykanka loo soo dirayo gobolka Bariga Dhexe, xilli saacado ka horna ee saraakiil ka tirsan militariga dalkaasi Maraykanka ay ka degeen dhulka la haysta ee Falastiin. Britain waxaa dhanka kale ay markaasi shaacisay in hub aad u tiro badan, diyaaradaha dagaalka ee nooca Tayfuunka iyo saraakiil ka tirsan militarigooda in iyagana ay markaasi u direen waddankaasi Qatar, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli xiisadda ay ka taagan tahay gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, suxufi Israa'iili ah oo lagu magacaabo Yoav Lemur oo ka shaqeeya wargeyska Israel Hayom ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in hogaamiyaha Islaamiga ee dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei in uu markaasi diiday in heshiis isu soo dhiibid ah in uu markaasi la gala Israel iyo Maraykanka, islamarkaana Iiraan ay ka tanaasusho oo ay meesha ka saarta barnaamijyadeeda gantaalada iyo sidoo kale barnaamijyadeeda nuclearka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Netanyahu iyo Trump shuruudaha ay miiska wadahadalka markaasi u saareen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay qayb ka tahay in ay meesha ka saaraan gantaalada halista badan ee balastiga oo ay soo saarayaan iyo sidoo kale barnaamijyada nuclearka ee waddankan, iyo in ay joojiyaan taageerada xoogga leh oo haatan ay la garab taagan yihiin kooxaha muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe oo Xamaas, Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kooxaha Shiicada hubeysan ay ka dagaal.